Maamulka gobolka Saraar, taliska qaybta booliiska gobolka iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Saraar ayaa maanta waxay kormeer ku soo mareen deegaanka Ceeldhaab iyo deegaamo kale oo hoostaga gobolkani, kuwaas oo isugu soo guureen dad reer guuraay oo kasoo kala kicitimay qaar ka mid a gobolada Somaliland iyo weliba gobollo ka mid a dalkanu dariskana ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan oo horkacayay barasaabka gobolka Saraar, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay guud ahaanba bulshooyinka kala duwan ee deegaamadaasi kormeerayeen ay ugu baaqayeen inay nabadda ilaaliyaan, islamarkaasina ay soo dhoweeyaan dadka reer guuraaga ah ee usoo daaq doontay.
Anugu waxaan ahay maamulka magaalada, odaga haydhka Ceeldhaab. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa in gobol kasta gobollo badan laysaga yimi, Laascaanood, meesha la yaho Garowe, Puntland, meel kasta waa laysaga yimi. Annagu haddaanu nahay dadka roobku helay ee loo yimi, waxaanu isku wacyigelinay inaannu guryaha uga baxno oo degelada uga baxno, oo hadday raashin tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday gacan qabasho inaanaan annaga waxba kala hadhin. Dowladda Somaliland waxaanu sheegaynaa, maamulka gobolka Saraar Axmed Xaashi waa ka garabkayga taagan, si fiican ayuu u garab gelayaa. Gamca Yare, taliyaha qaybta, meel kasta oo laba qof joogtaba waa taaganya. Haddana waaba la yaabanahadoo guri iyo gelgelin meel kasta isaga iyo ciidankiisu waa ordayaan. Waxay u socdaan nabadgelyo, waxay u socdaan waxqabad, waxay u socdaan wixii loo baahnaa.
Waxaan joognaa magaalada Ceeldhaab. Waxaa halkan isugu yimid dadweyne ka kala yimi oo reer guuraaya Buuhoodle, Sool, Sanaag iyo guud ahaan gobollada Puntland qaybo kala duwana ka socda ayaa halkan isugu yimi. Sidaa darteed waxay noqotay lagama maarmaan in dadka la dhex tago, la soo dhoweeyo.
Iyo deegaamo ka mid ah gobolka Saraar oo lagu soo hayaamay ilaa iyo deegaamada Puntland, waana dadkii xoolo dhaqatada ahaa ay aad isugu yimaadeen oo xoolo dad badan oo aad badan ku soo hayaamay dhinacyada Puntland. Waa saaka waxaan aynu dhinaynay xaaladda caafimaad xagga xoolaha iyo xaaladaha wacyigelin xagga nabadgelyada ah oo dadka deegaanka soo dhaweyntooda inay soo dhaweeyaan dadkaas ah. Xaaladuna xoolahana aad bay fiican yihiin. Waxaan rajaynaynaana in dalabaadkan wasaaradda ka dalbanay in timo deg dega la keeno oo la xoojiyo, oo taasina iyadana warkeeda hore gudbinay.
Nabadgelya ka jirta gobolkan iyo Somalilandba, nabadgeli wax laga baqaya iyo wax xabsiyi midna ma jiraan. Ciidanka booliiskuna wuxuu istaabay u yahay iyo maamulka gobolkuba inay ka qayb qaataan soo dhoweynta iyo taakulaynta dadka soo guurtada ah. Waxaa jira dad qoryeysita, waxaan uga digayaa in la yska dhigo qoriga, nin waliba gurigiisa soo dhigto, magaalada iyo magaalooyinka iyo laamiga aan lala soo gelin. Ciddii aanu ku qabannana waxaa ciidanku ka qaadaya tallaabo adag oo sharcigu u oggol yahay.
Dadka kale ee soo guurtada ah iyo dadka hore u degganaa waxaan leeyahay dad walaalaad tihiin, dad isku midaad tihiin. Kolba halkii roobku ka da'o iyo halkii raxmadda Ilaahay ku horrayso ayaa lagu horreeyaa. Dadka si fiican uu soo dhoweeya, kuwa sii deganaayo kuwa idiin yimid si fiican u soo dhoweeya, kuwa yimidowna si fiican ula daaqa. Dad walaalaad tihiin, intaasaan idin farayaa. Xagga hubka, ciidanka bilaysku wuxuu idin amray ee uu ku celceliyey ee uu maanta iyo horeba idiin amray baa la raacayaa. Ninkii hubka la soo gala magaalada hadhow qorigiisu calaacal ma leh. Ninkii meelaha la isugu yimaado ceelka la soo gala iyaduna calaacal ma leh, qorigaa hadhow yaan la isweydiin. Nin walbaba gurigaaga ku hayso, nin walbaba hubkaaga meel gaara dhigo. Looma baahna inaad meelaha bulshadu isugu imanayso aadna timaadaan.
Si kastaba ha ahaatee, barasaabka gobolka Saraar iyo taliyaha qaybta booliska gobolka ayaa maalmihii u dambeeyey waxay kormeer ay ugu korgelayaan adkeynta nabadgelyada iyo soo dhoweynta dadka reer guuraaga ah ay ku marayeen guud ahaanba deegaamada kala duwan ay isugu soo guureen dadka reer guuraaga, kuwaasoo kasoo kala hayaamay deegaama aad u fogfog. Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.